Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta casharkeennan waxaynu ku falanqaynaynaa inay ciiddii soo socoto, Ilaahay mahaddiina Ramadaan ay sii dhammaanayso, balse waddankeennii aada mooddo in bishan Ramadaan laba group loo kala soomay. Marka ciiddina waa tan inagu soo fool leh. Su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay maanta, markay ciiddaasu timaaddo, Allah ina gaadhsiiye, ma sidii aynu u kala soonnay baa loo ciidayaa, mise waxa habboon in mar la wada ciido? Balse intaynaan taa gelin, waxaynu marka hore isfahamsiinaynaa maalinta ay culimada diintu Islaamku u taqaano yowmu shak inaynu marka hore fahmno. Yowmu shak waa maalin bisha Shacbaan maalinta u dambaysa oo dayixii la sugayo inuu bisho Ramadaan, kabacdina la arki waayey, sababto ay noqotay ama iyadoo daruura yeelatay, waxay doonto ha ahaato, dayixii baa la arki waayey. Shacbaanna soddonkeedii may buuxsamin. Maalintaa waxaa loo yaqaanaa yowmu shak shareecada Islaamka. Sidoo kale haddii uu qof yidhaahdo waan arkay, oo qofkii arkay dadkii culimada ahaa iyo dadkii mas-uulka ahaa ay rumaysan waayaan oo cadaaladdiisii qofkaa ay ka shakiyaan, iyaduna waa la mid oo waa yowmu shak. Marka yowmu shak culimada diinta Islaamka jamhuurkoodu intooda ugu badani waxay yidhaaheen maalinta sidaas ah ee dayixii iyadoo la sugayo cidii arki weyday, ama qofkii arkay la rumaysan waayey, ama oo soddonkiina aanu buuxsamin, maalintaa qofkii sooma, culimada jamhuurkoodu intooda u badan culimada waxay yidhaaheen waa xaaraan weeye in la soomo, xaaraan in la soomo. Culimada Islaamka in yaroo ka mid ihina waxay yidhaaheen waa makruuh in la soomo. Marka labadaasay u qaybsameen, inay xaaraan tahay iyo inay makruuh tahay. Macnaheedu waxa weeye siday doontaba ha ahaatee lama ogola in la soomo. Culimada yidhi waa xaaraan waxaa ka mid ah Imaam Ashaafici, Imaam Maalik, riwaayad laga soo mariyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Taymiya, xataa culimadeennii iminka uun beri dhoweyduun dhimatay ay ka mid yihiin Ibnu Cuthaymiin iyo qaar kaleba, waxay qabaan inay xaaraan tahay maalintaa aan la hubin in ay tahay Ramadaan ama aanay ahayn. Ee dadkii qaarna yidhaaha waa soomaynaa, qaarna idhaahaan ma soomayno, in ay xaaraan tahay in la soomo. Daliilka ay ku salaynayaanna waxa weeye marka u horeysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu Alle yidhi caza wajal: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii ama dadkii bisha arkaa ha soomaan. Aragtidaasuu Ilaahay ku xidhay in la arko. Marka iyadoon la arkin meel heblaa laga soomay, dadkanaa soomay, adeerkaybaa soomay, wuxuu Ilaahay yidhi arka. Hadday ummaddii arki weyday ama qofkii arkay ee yidhi waan arkay la rumaysan waayo, soddonkiina aanay dhammaanin, waxuu Ilaahay leeyahay arka. Dabeetana qofkaas wuxuu ku soomay isagoon arkin ama cid la rumaysta oo ummaddii ka mid ihi aanay arkin. Waxay kaloo ku salaynayaan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi ila aakhiri alxadiis. Aragga ku sooma, Araggana ku afura oo ku ciida. Sidoo kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ku soo arooray Saxiix Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah: laa tuqadimuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn ilaa rajulan yasuumu sawman falyasumhu. Qof idinka mid ih waa inaanu bisha soom ka sii hordhicin maalin iyo laba maalmood, ilaa qof ay caado u ahayd inuu soomo mooye, sida Khamiis iyadoo ku beeganta oo aad soomi jirtay, adigoo 100 soon ahaayoo maalin dhaafu soomayay ku soo beeganto, adigoo nadar galay ama kafaaro gudanaya soon ah, intaasunbaa ka reeban. Sidoo kale markaa, ama sidaa aynu soo sheegnay, qofkii sooma maalin shaki ku jirto oo aan la hubin oo dadkii kala jabay, xaggii xagga u dhaqaaqay, waxa weeye qof dembi falay. Cuquubadiisuna waxay tahay siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay xadiidka saxiixa ee Camaar bin Yaasir laga soo wariyey radia allahu canhu wa ardaah, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama alyowma aladii yashuku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofkii sooma maalinta laga shakisan yahay inay Ramadaan tahay iyo inaanay Ramadaan ahayn, waa qof rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam caasiyey ee uu Ilaahay nagu amray inuu wuxuu inagu amro aynu qaadanno, qof caasiyey buu noqonaya. Sidaas darteed diinta Islaamku waxay ina faraysaa in mucdamka dadku haddaanu soomin inaan la soomin, haddii aan la arkin inaan la soomin, haddii qofkii yidhaahdo waan arkay markhaati maraggiisii la furay la rumaysan waayo inaan la soomin oo aan jamaacada laga hadhin. Hadday jamaacadu soomi weydo, adigu hadalku tidhi kuteen ah, cid baa aragtay kale in aad ku soonto maaha ayay diintu ina baraysa. Waayo jamaacadu waa shay muhiimah diinta Islaamka. Jamaacadu waa shay muhiima, ummadeennuna waa ummatun waaxida, ummatun waaxida. Diinta Islaamkuna waxayna baraysaa in ummaddu ay hal ahaato, waxdatul umma. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxay ka mid tahay min awjab alwaajibaat, min awjabi alwaajibaat. Wax allaala wuxuu inagu Ilaahay inagu waajib yeelay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay in uu dadku midaysnaado oo diinta ku midaysnaado, oo sidaa uu tawxiidku hal u yahay iyaguna ay tawxiidka hal ugu noqdaan. Waxdatu tawxiid wa tawxiid alwaxda, inaynu hal ahaano ayay diinta Islaamku ina baraysaa, oo ay tafaruqa iyo haddii Alla yidhaahdo ikhtilaafka ay si weyn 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 inooga nahiyeysaa diinta Islaamku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo diray iyo rususha uu soo diray, shaqooyinka ugu waaweyn uu u soo diray ambiyada iyo rususha waxay ka mid tahay in ummadda loo soo diray ay mideeyaan tawxiidka Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo wax allaale waxay diintu tahay inay mid ku noqdaan. Ramadaantuna waa shacairkii ugu waaweynaa ee diinta Islaamkay ka mid tahay. Marka in lagu midoobo iyada oo aan lagu kala jajabin, oo xataa haddii ay qalad tahay, mar haddii aan la hubin dhinacaa ay dadku isu raacaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sax ka dhigaya. Waayo Ilaahay wuxuu ku amray ambiyada iyo mursaliinta aynu soo sheegnay inuu yidhi bacatha Allahu alambiyaaa kullahum, inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaca Allahu lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ulilcasmigii aayaddaa kelideed, shantii ulilcasmiga ah, Nebi Muxamed, Nebi Nuux, Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim Calayhim asalaatu wassalaam wuxuu ku amray an aqiimu ddiin, inay diinta toosiyaan. Toosindii diintana maxaa ka mid ah? In ay aanay tafaruq ilaaliyaan oo ay ummadda ka ilaaliyaan tafaruq. Sidaas darteed ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto, haddaynu heli karayno inay ummad keliya oo mar wada soonto adduunka korkiisa oo dhan noqoto ayaa fiican. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ya wuxuu Alle yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, hana murmina, hana kala jajabina. Haddaa kala jajabtaan waxaa noqonaysaan kuwo hoogay oo khasaaray. Ya awooddiinna iyo quwaddiinna iyo maxay ahayd nusrigiinnuna wuu tegayaa, ma guulaysanaysaan ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay waa badan yihiin dalaa'ilka ina tusaya inay ummaddu mid ahaato oo dhinac la ysu raaco. Ta ugu dambaysaa waxay tahay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfirqa. Waxaan idinku ogahay oo idinku dardaarmaya, idinku boorinayaa ya aljamaaca, inaad jamaacada hal jamaaco noqotaan. Waxaanaan idinka digayaa tafaruqa iyo kala jajabka iyo kala leexadka. Sidaas darteed waxay ahayd inaynu maalin uun soonno, dhan isu raacno. Iminkana ciiddii baa soo socota, waa inaynu dhan isu raacno wey. Waynu ognahay oo marka Ramadaan soo gelayso ama markay baxayso waxaa jira dad culimo ah oo ummadda muslimka ahaynu la noolahay ay iska saartay una xil saartay in ay arrintaa ay ka mas'uul yihiin oo ummadda u wakiilatay inay maalintaynu soomayno iyo maalintaynu soonka maxay ahayd dhammaynayno inoo sheega. Dowladdeennuna dad ka mida shuurada aynu la baxnay oo iyaga ka mida matala ayay ku darsadeen. Labadaa kooxood dadkii ay u saareen ayaa ka mas'uul ah oo ummaddeennu ay u xil saartay, Ilaahayna isla hortaagaya maalinta ina yidhahaan sooma iyo maalinta ina yidhahaan afura. Waa shuuro aynu samaysanay weeye. Ilaahayna wuxuu inagu amray inaynu shuuro samaysanno. Shuurada aynu samaysanayna wixii aynu inagu amraan, maadaama aanay waxaasu ahayn wax weyn oo diinta islaamka ka hor imanaya, inaynu aqballo waxay yidhaahdaan oo iyaga iyo Ilaahay aynu isu dayno. Wa amruhum shuuraa baynahum buu yidhi. Mu'miniinta amarkoodu wax kastoo amaray goosanayaan shuuray ku goostaan. Shuuradiina waynu samaysanay oo waynagii soo sharaxnay. Shuuradaasu sida ina tidhaahdo in la yeelo wax ka qurux badan oo ka wanaagsan oo Ilaahay hortii ka fadli badani ma jirto. Sidaas darteed qofkii arka waa inuu shuuradaa u tago, waa inuu yidhaaho bishii baan arkay. Dabeetana way dhegaysanayaan markhaatigaa uu furayo iyo isaga laftiisa qofkaas ayay darsayaan, investigation bay samaynayaan. Haddii ay markaa ku qancaan wixii loo sheegay, khabarkii ama arrintii loo keenay ee ku saabsanayd bisha Ramadaan bilowgeedii ama dhammaadkeedii, markaasay iclaan bixinayaan. Iclaankaas qofkii ka leexda waa qof u kas jamaacadii ummadda muslimiinta isagu kelidii uga leexday. Kasii xun ah qofkaasu haddii aanu arkin isagu oo uu ka leexdo jamaacadaasu go'aankaa ay gaadhay, waa qof caasiyey sidaynu hore u soo sheegnay Abalqaasim salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofkii nebiga caasiyaana waa qof dembi falay weeye. Marka waxaynu leenahay kii aan arkin xaalkiisu waa sidaa, waa qof caasiyey rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aanu arkin ayaa amarkii jamaacadu shuuradii ay u dhiibatay uu ka hor yimid oo maxay ahayd uu ka leexday. Kii arkay ee la rumaysan waayey, maalan wuu arkay qofkii, markhaatigii buu furay, shuuradii aynu saarannay baa rumaysan weyday. Culimmadu waxay leeyihiin mucdamkoodu inuu soomo weeye isagu, Haddii ay dadkii uu warka u sheegay yidhaahdaan lama soomayo, mucdamka culimmadu waxay leeyihiin soomi maayo ayaan leeyahay, soomi maayo. Waa jamhuur alculamaa, soomi maayo qofkaas. Dadkuu la soomayaa, wuu la ciidayaa. Culimmada in ka midina waxay yidhaaheen maadaama uu arkay, Ilaahayna yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, isagu wuu soomaya, kelidii buu soomaya. Qaar culimmada waxay xataa ku dareen sirin buu u soomaya, isagoon cidna u sheegin, ila isagii Ilaahay bay ka dhaxaysaa ayuu soomaya. Balse culimmada oo dhammi waxay isku waafaqsan yihiin in qofkaasu xataa hadduu maalin ka horreeyo ishiisa ku arkay inuu dadka la ciidayo ayay kulligood isku waafaqsan yihiin culimmada oo dhammi. Maalinta ciiddu markay timaado wuu la soomayaa. Daliilku wuxuu yahay xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray ee uu nebigu yidhi calayhi afdal asalaatu wassalaam: alsawmu yowma tasuumuun waalfitru yowma tafturuun waaladxaa yowma taddaxuun. Soontu waxay bilaabantaa maalinta dadka mucdamkoodu, badankoodu ay soomaan. Ummadda jamaacadii maalinta ay soonta bilowdo maalintaasay bilaabantay. Ciidda afuraduna, ciidda ramadaantuna waa maalinta ay iyagu joojiyaan soonka weeye. Ciidda udxaduna waa maalinta ay Carafo istaagaan weeye, ma maalinta iyagu ay ciidaan weeye. Marka qofkii maalan bishii Dulxijo arkay ee la rumaysan waayey, odhan maayo kelidii Carafaan tegayaa, waan istaagayaa, anigu xajkaygii waan bilaabaya. Hadduu sameeyana meeluu tegayo ma jirto xajkiisu. Sidoo kale yowmu naxar haddii uu bishii arkay oo uu iska gowraco maalin kale, ama udxiyadii uu qofku yidhaaho waan ciidaya, qofkii aan xajka ku jirin iyadoo uu aanu isagu arkin, ku tidhi kiteen ama hadal baa qof yidhi ama qolo kalaa aragtay ama wax caynkaas uu ku ciido, wax meelay tegaysaa ma jirto. Sidaas darteed walaalayaalow, arrintaasuna ama xadiiskaas ama arrintaan inoo sheegayna waa mucdamu alculamaa, laga soo bilaabo Ibnu Taymiya iyo culimo aad u badan oo ka dambeysay, waxay leeyihiin xadiiskaas wuxuu inoo sheegayaa inay ummaddu maalintay soonto soontu bilaabmayso, maalintay ciiddo ay ciidda tahay, maalintay Carafo istaagaanna uu xajkii bilaabmay in shaa Allahu tacaala. Marka waxaynu leenahay dadku waxa weeye inaynu dhinac isu raacno weeye. Kii maalintii hore, dadkii maalintii hore kala jabayna maanta waa inaynu dhegaysanno shuurada aynu samaysannay oo maalinta ina yidhaahaan waa la ciidaya. Xataa haddii aad aragtay, xataa haddii aad maalin ka gedisan soontay, in aynu maalintaa kulligeen ciidno oo aynu afurno weeye. Waalcilmu cinda Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.